بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Bahjatu Quluubi Alabraar wa Quratu Cuyuuni Alakhyaar fii sharxi Jawaamici Alakhbaar oo Sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Asacdi uu iska lahaa. Waxaan soo gaarnay xadiidka 48aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: halaahatun xaqun cala Allahi cawnuhum. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alay wasalama, saddex qofood waxaa xaq ku ah Allah inuu u kaalmeeyo. Saddexdaasi marka iyay yihiin: kan koowaad, almukaatabu yuriidu aladaa'a, waa qof heshiis la galay qofkii hantay oo in la xoreeyo heshiis kula galay oo uu lacag iska bixiyo. Nin wax khiyaanana ma ahane, wuxuu doonayaa inuu iska bixiyo wixii lagu lahaa oo niyaddiisu way wanaagsan tahay. Marka waa nin heshiiska si run ah u galay oo inuu wixii iska bixiyana doonaya. Waalmutasawiju waa kan guurdoonka ah oo inuu guursado doonaya, yuriidu alcafaafa, qasadkiisuna uu yahay inuu maaragtay naftiisa dhowro oo macsida ka fogaado. Waalmujaahidu kan saddexaadna waa qofka jidka Alle ku jihaadaya. Waalmujaahidu fii sabiili illaah, kan saddexaad waa qofka jidka Alle ku jihaadaya oo jihaad saxa oo shuruuddiisa ay dhammaystiran tahay gelaya, oo istusus aysa ka ahayn iyo ha lagu arkay iyo ha lagu maqlay iyo wax noocaas oo kale ah. Rawaahu ahlu sunan ila Anasaa'i. Xadiidkan waxaa wariyey asxaabu sunan ilaa Nasaa'i moogiye. Marka saddexdan muxuu Alla ugu ballan qaaday inuu kaalmeeyo? Shiikhu wuxuu leeyahay: wadaalika, taasi waxay ku dhacday, ana Allaha tacaala wacada almunfiqiina bilkhalafi alcaajil. Alla wuxuu u yaboohay oo uu u ballan qaaday dadka wax la baxa in beddelkii la siinaayo, weliba beddel deg deg ah qofku uu helaayo. Wa atlaqa anafaqata, wax bixintina wax mutlaqa ah laga dhigay oo maaragtay anfaqa fii sabiilillahi waxba lama dhihin. Wa hiya tansarifu, marka nafaqada la itlaaqo oo la sheego iyadoo aan waxba lagu xirin, tansarifu waxay aadaysaa way ku dhacaysaa ila anafaqaati alatii yuxibuha Allah. Waxbixin kasta ma ahane, waa waxbixinta Alla uu jecel yahay, lianna wacdahu bilkhalafi min baabi athawaabi aladii laa yakuunu ila calaa maa yuxibuhu Allah. Maxaa yeelay ballanqaadka Alla uu ballanqaaday inuu beddel siiyo dadkii wax bixinayey waxay uun soo gelaysaa baabka abaalmarinta, kaasoo Alla aanu dadka wanaag ku abaalmarinaynin ilaa inay la yimaadaan wuxuu jecel yahay moogi. Yacni dembi iyo macaasi thawaab fiican laguma helo, ciqaab baa lagu mutaa. Marka maadaama in thawaab laga helaayo la sheegay, waxay tusinaysaa nafaqadaas inay tahay nafaqa saxa oo Alla uu jecel yahay. Wa hadihi athalathatu almadkuuratu fi hada alxadiidi min afdali alumuuri alatii yuxibuha Allah. Saddexdan xadiidka lagu sheegay waxay ka mid yihiin arrimaha kuwa ugu wanaagga badan ee Alla uu jecel yahay. Faljihaadu fii sabiili illah, jidkii Alle oo lagu jihaado iyadoo maaragtay shuruuddin ay dhammaystiran tahay, wa huwa sanaamkeedii. Jihaadka Alle oo jidka Alle lagu jihaadaahi huwa sanaamu diini, waa maaragtay diinkii yani kuriskiisii oo kale. Ratiga moogtahay waxaa ugu sarreeya kuruskaa ugu sarreeya. Wa dirwatuhu aclaahu, waa meesha ugu sarraysa. Wa sawaaun kaana jihaadan bisilaaxi, jihaadku wuxuu noqon karaa buu leeyahay mid maaragtay gacanta lagu dagaalamaayo oo hub la isticmaalaayo, aw jihaadan bilcilmi waalxujati, ama diinkiiba waxaa lagu difaacayaa cilmi iyo xujo, iyada lafteedu waa jihaadkii qayb ka mid ah. Ile jihaadku asal ahaan waa badluljuhdi moogtahay fii nusrati iddiin, diinka u gargaarkiisii oo maaragtay lagu dadaalo waayo oo juhdi lagu bixiyo. Faannafaqatu fii hada asabiili, waxbixintii wax lagu bixinaayey jihaadkii, ama ha noqdo kii gacanta maaragtay laga imaanayey ama ha noqdo kii cilmiga iyo xujadee, nafaqada lagu bixiyaahi makhluufatun, waa mid beddelkeedii Alla laga helaayo. Wa saaliku haada asabiili, qofkii jidkaa qaada oo jihaadkaas macnaha ku mashquula, mucaanun min Allaahi, waa mid Alle xaggiisa laga kaalmaynayo, kaalmo helaaya. Muyasarun lahu amruhu, arrinkiisana loo fududaynaayo. Ila kaalmo Alle qof haystaa arrinkiisu ma adkaadee. Wa ama almukaatabu, midkan maaragtay xorriyadda doonaya ee heshiiska ku gelaya in la xoreeyo ee maaragtay qayb qayb isaga dhiibaya wixii laga rabay oo beddel ahaa, falkitaabatu buu leeyahay marka shiikhu, in qofkii mukaataba lagu sameeyo oo xorriyad lagula heshiiyo, qad amara Allahu biha fii qowlihi tacaala, Alla wuu faray arrintaas hadalkiis uu yidhi Suuratu Nuur, fakaatibuuhum. Dadkan doonaya in la xoreeyo u kaalmeeya oo mukaatabo u sameeya, yani kuwii adinka gacantiinu ay hanatay ee doonaya in la xoreeyo ee heshiis ku gala inay lacag ku bixiyaan, fakaatibuuhum, ka aqbala oo heshiiskaas la gala. In calimtum fiihim khayran, haddii aad wanaag ku og tihiin. Wuu fasiray shiikhu aayaddaas khayrku wuxuu ku fasiray ay salaaxan fii taqwiimi diinihim wa dunyaahum, wanaag baad waxaad ku aragteen toosnaantii diinkoodii iyo adduunyadoodiiba. Faasayidu ma'muurun bidaalika, qofkii qofkaas hantay ee iska lahaa ee uu addoonka u ahaa waxaa la faray inuu heshiiskaa la galo oo xoraynta ah. Waalcabdu almukaatabu aladii yuriidu aladaa'a, addoonkii mukaatabada gelaayey ee heshiiskaa gelaayey ee inuu xoroobo rabay, laakiinse ballankii inuu ka baxo qalbigoogama jirto, inuu ballankii guto oo wixii lagu lahaa iska bixiyo yaa niyaddiisu ay tahay. Wayatacajalu alxurriyata, inuu xoroobana wuu soo degdegsanayaa. Waatafaruqa lidiinihi wa dunyaahu, iyo inuu macnaha u faaruqo diintiisii adduunyadiisiiba. Qofkii noocaasoo kale ah oo xorriyad doon ah oo heshiis saas ku gala, yuciinuhu Allah, Alla waa uu kaalmeeyaa. Wa yuyasiru lahu umuurahu, arrimihiisana Alla waa u fududeeyaa. Wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib, wuxuuna wax ka siiyaa oo ka arsuqaa meel aanu malaysanaynin iyo Alla wax uga sahlaa. Wa cala sayidi, kii addoonkaa iska lahaa lagula heshiiye in la xoreeyo, waxaa waajib ku ah an yarfuqa bimukaatabihi, kaas uu la heshiiyo xoraynta kula heshiiyey inuu si naxariisa oo dhimrinu ay la socoto uu kula dhaqmo yaa waajib ku ah. Muxuu marka u fududaynayaa? Waa fii taqdiiri alaajaali alatii taxullu fiiha nujuumu alkitaabati, waa waqtiyadii marka ay yimaadaan lacagta in la bixiyo ay ahayd. Waxaa loo qabanaa masalan sanadkii 3 jeer ama 4 jeer inuu wax iska bixiyo, oo 3 biloodoo kasta ama maarata 4 biloodoo kasta inuu wax bixiyo yaa lagula heshiinaa, ama bil kastaba, hadba waa sidii loola heshiiyo. Marka wixii buu maaragtay u fududaynaa oo ku adkayn maayo. Wa yuctiyahu, sidoo kalena uu wax ka siiyo min maali alkitaabati, xoolihii uu ku xoroobi lahaa lafteeda, idaa addaaha, marka uu macnaha xoolihii dhiibo, rubcahaa, waa inuu marka rubac ka siiyo. Taasaa marka maaragtay ayadana looga baahan yahay. Wa fii qowlihi tacaala fii xaqi almukaatabiina wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum, hadalkii alle uu yidhi kuwaas xoraynta doonayaad la heshiiseen wax ka siiya xoolihii alle uu idin siiyey. Amrun lisayid, aayaddaas waxaa la farayaa qofkii addoonkaa iska lahaa iyo weligayrihi, weliba dadka kale min almuslimiina, muslimiinta ah. Walidaalika, sidaa darteed yaa jacala allaahu lahu nasiiban min azakaati, qofkaa xoraynta doonaaya alla wuxuu qayb ka siiyey zakadii. Fii qowli alle qowlkiisa uu yidhi aayaddii sheegaysa masaarifu zakaa, meelaha zakada lagu bixinaayo, waxaa ku jiray wa fi riqaabi, wa fii taxriiri riqaabi waay moogta, xoolihii xoraynteedii iyadana maaragtay ha lagu bixiyo zakadii. Wa haada min cawnihi tacaalaa, taasina waxay ka mid tahay kaalmihii allay ka mid tahay in xataa la yidhi zakadii waajibka ahayd waxa laga siiyo, wax uu ku xoroobayo wax laga siiyo. Waqad sabata can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle sala allah alay slam waxaa ka sugnaaday maa huwa acamu min haada, wax intaas ka sii guda ballaaran. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalama: man akhada amwaala annaasi, qofkii xoolaha dadka qaata, waxbuu daynsanayaa, yuriidu adaa'aha, laakiin niyaddiisu way fiican tahay inuu xoolihii soo celsho yaa ka go'an, addaaha allaahu canhu, alla waa uu fududeeyaa. Waman akhadahaa, qofkii dadka maaragtay xoola ka daynsada, yuriidu itlaafahaa, inuu iska cunuun buu rabaa oo uu baaba'sado, atlafahu allah, alla waa u halaagaa qofkaas. Niyaddaas xun baa loo qabanaya isagu, laakiin wax faa'iideysuu islaayo, nin ragoo caqli badan baa tahay, waxbaad siri kartaa iyo wax noocaas kale naftiisa ugu sheekaynayaa, laakiinse waa wuxuu ku halaagsami lahaa. Atlafahu allah buu leeyahay rasuulku sal slam, alla waa uu halaagaa qofkaas. Rawaahu albukhaariyu, xadiidka Bukhaari baa weriyey. Wa ama nikaaxu, marka midda saddexaad ee nikaaxa ku saabsan, faqad amara allahu bihi wa rasuuluhu, nikaaxii waxaa dadkii faray alla iyo rasuulkii. Xadiidkii waa kii ahaa: yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyaray, qofkii nii adinka idinka mid a ee awood u leh nafaqadii maaragtay guurka ha guursado, yuu leeyahay rasuulku sal ly slam. Warataba calayhi min alfawaa'idi shay-an kathiira, waxaana laga dhaliyey guurkii faa'iidooyin xaggood wax fara badan. Maxaa ka mid ah faa'iidooyinka laga helayo guurkii? Waa cawna Allaahi, alla inuu kuu gargaaro, waimtithaala amri illaahi wa rasuulihi, amarkii alle iyo amarkii rasuulka sal ly slam in la qaato oo la fartoomo. Wa annahu sidoo kale min sunani almursaliin inuu ka mid yahay nikaaxi yaa la sheegay. Rusushu waa ay guursan jireen. Wa fiihi waxaa kaloo ku jira oo nikaaxi laga faa'iidayaa taxsiinu lfarji, qofkii farjigiisii in macnaha uu noqdo mid dhowrsoon, sababtoo hadduu xalaal helo xaaraantii uu hanqaltaagi maayo.
Ilaa qof hadda shaad ah moogiye oo inkaaru ku dhacday. Wa qadu lbasar, waxaa kaloo laga helaa nikaaxii xalaasha ahaa in qofkii ishiisu ay laabanto oo aanu u hanqaltaagin wax ka xaaraan ah. Wa taxsiilu nasli, waxaa kaloo guurkii laga helaa ubad iyo ilmo. Waalinfaaqu cala azawjati waalawlaad, waxaa kaloo guurkii ka dhalanaya in haddii maaragtay aad guursato aad zawjadii wax siinayso oo nafaqadeeda ay waajib kugu tahay. Haddii ilmo yimaadaanna ilmihii inaad wax siiso oo aad nafaqayso iyaduna waajib bay kugu tahay. Labadana ajir baa ka helaysaa. Fa ina alcabda, maxaa yeelay addoonkii, idaa anfaqa calaa ahlihi, haddii uu ahalkiisii iyo xaaskiisii uu maaragtay wax siiyo, nafaqatan nafaquu siinayaa, yaxtasibuhaa uu ajarkeeda alla ka dalbanaayo oo niyaddiisu way wanaagsan tahay, waa ajir doon, kaanat lahu ajran, ajar bay u noqotaa waxaasuu bixiyey, wa xasanaatin cinda Allaahi, xasanaad uu alla agtiisa ku yeelanayo yay u noqotaa. Sawaa'un kaanat ma'kuulan, waxa uu ehelkiisa siinayo ha noqdaan wax la cuno ha noqdaan, aw mashruuban, ama wax la cabo ha noqdaan, aw malbuusan, ama wax la labisto ha noqdaan, aw mustacmalan fi lxawaa'iji kullihaa, wax loo isticmaalo wixii dana ahaa ee lalahaay kulligood ha noqdaano. Kulluhu khayrun lilcabdi, waxaas dhammaantood addoonkii wanaag bay u yihiin iyo khayr, wa xasanaatun jaariyatun, iyo xasanooyin u soconaaya ay u yihiin. Wa huwa afdalu, kaasaana ka fadli badan min nawaafili alcibaadaati alqaasira, inuu masalan ahalkiisa u soo shaqeeyo iyo ilmihiisii yaa ka fadli badan inuu ku mashquulo yidhaahdo anugu wax kala qaban maayo, maaragtay salaad un baan u taagnaanayaa 24-ka saac iyo maaragtay cibaado. Cibaadadii marka qaasirka ahayd ee isaga ku gaarka ahayd ee sunnooyinka noocaasoo kale ahaa ee u goonida ahaa isaga ee aan maaragtay mutacadiga ahayn, inuu ku mashquulo sunnooyinka noocaasoo kale ah waxaa uga wanaagsan nikaaxa iyo waajibaadkiisii iyo howlihiisi inuu ku mashquulo. Wa fiihi waxaa kaloo ku jira guurkii altadakuru linicami illaahi cala alcabdi, xasuusasho la xasuusanaayo nicmooyinkii alla uu addoonkiisa u galay, iyo watafaruqu licibaadatihi, iyo inuu u faarqoobo iyo inuu u firaaqoobo cibaadadii alle, sababtoo ah macaasi u hanqaltaagi maayo oo kuma mashquulsana waxa noocaas oo kale ah. Waxaa kaloo ku jira guurkii wa tacaawunu zawjayni, labadii isqabtay inay isu kaalmaystaan calaa masaalixi diinihimaa wa dunyaahumaa, danahoodii diin ahaaneed iyo danahoodii adduunyaba inay isu kaalmaystaan yaa ku jirta meeshaas oo nikaaxi laga faa'iidayaa. Wa qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i, ragow waxaad guursataan wixii idiin wanaagsanaada ee haween ah. Marka ninkii waxaa loo ogol yahay sida aayaddu ay sheegayso afar inuu guursado, oo ragga qaarkood wax afar ka yari kuma filla. Hadba baahidu sida ay tahay yaa guurku u noqonayaa. Laakiin qofku hadduu cadaalad darra ka baqaayo, waxaa la yidhi fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum. Laakiin marka hore waa loo furay guurka, waxaa la yidhi fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathnaa aw thulaatha rubaaca. Wa qaala sala Allahu alay salam, rasuulka alle wuxuu yidhi: tunkaxu almar'atu liarbacin, haweeneyda waxaa loo guursadaa afar sababood. Limaalihaa, dad baa waxay raadsanayaan xoolaha ay haysato, wa jamaalihaa, quruxdeedana waa loo soo raacaa, wa xasabihaa, qola xoogaa macnaha sharaf iyo maaragtay lagu yaqaano iyo ka dhalatay oo ka soo jeedaa, xasabkeedana waa lagu guursadaa, wa diinihaa, diinkeedana waa lagu doortaa. Ee fadfar bidaati ddiini, haddii ay wixii macnaha isla wada socon waayaan, adigu waxaad maaragtay ku guulaysataa oo aad Ku dhegtaa tii diinka lahayd. Taribad yamiinuka, maaragtay midigtaadu dhulka maaragtay ha ku dhegtee. Marka habaar lagama wado hadda, ee waa un xaddi iyo tirtirsin. Macnaa haddii aadan saa yeelin khasaaraa kugu dhacaysa baa laleeyahay. Marka maxaa loogu dadaalayaa midaas diinka leh? Waa limaa fiihaa, waa waxa ku jiro laga helaayo iyada oo min salaaxi alaxwaali waalbeyti waalawlaadi. Xaaladuhu way hagaagaan markii haweenayda guriga joogtahay ay diin ahaan wanaagsan tahay, gurigiina waa u hagaagaa, awlaaddiina waa ay hagaagaan, waa qof alla ka cabsanaysa. Waxaa kaloo ku jira wa sukuuni qalbi zawji wa tumaaniinatihi, qalbigii ninkii qabay iyada oo xasila oo mid xasil loo noqda. Fa in xasala maca diini hayruhu, diinkii lagu doortay maogii wax kale hadday ku jiraan haweenaydii oo laga helayo faa'iidaa, ama maarata xoola ha noqoto, ama qurux ha noqoto, ama sharaf iyo waxaas ha noqotee, fadaaka waa sidii la rabay, waa khayr batay. Wa ilaa haddii kale faaddiinu acdamu sifaati almaqsuudati, diinku waa tilmaamaha midka ugu weyn ee loo qasdo. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waasaalixaatu, haweenkii wanaagsanaa ee diin ahaan wanaagsanaa, qaanitaatun, waa kuwa rabbigooda ateeca, xaafidaatun lilghaybi, maqnaashahana ilaaliya oo naftooda ilaaliya iyo xoolahooda, xoolaha ninkaba. Bimaa xafida allahu, waxayna ku xifdiyaan wixii alla iyaga uu ku dhowray, waa tawfiiqda alleh. Wa cala zawjati, haweenaydii iyadiina waxaa saaran alqiyaamu bixaqi illaahi, inay u istaagto xaqi alle, wa xaqi baclihaa, iyo saygeeda iyo ninkii qabay xaqiisi inay u istaagto, wa taqdiimu xaqi albacli calaa xuquuqi alkhalqi kullihim. Waxaana haweenaydii looga baahan yahay inay fahamto oo ay garato oo ay ku qanacdo in xaqa ninkeedu uu ku leeyahay uu ka horeeyo xaqa dadyowga kaloo dhan. Wa cala zawji, ninkiina waxaa laga doonayaa assacyu fii islaaxi zawjatihi, inuu ku dadaalo sida haweentiisa uu u hagaajin lahaa, wa ficli jamiici alasbaabi alatii tatimu biha almulaa'amatu baynahumaa, iyo inuu la yimaado oo uu sameeyo dhammaan wixii sabab u noqon lahaa oo keeni lahaa in calaaqadoodu ay fiicnaato. Fa ina almulaa'amata, maxaa yeelay isku tooska iyo in si fiican laysu fahmo oo si fiican laysula jaan qaado, hiya almaqsuudu alacdamu, waa maqsuudkii ugu weynaa nikaaxa. Haddaan la isfahamsanayn nolosha hagaagi mayso. Walihaada, sidaa darteed yaa nadaba annabiyu sala allahu aleyh wasalama, yuu rasuulka sal ll slam dadkii ugu yeeray oo uu sunnaba ka dhigay ila annadari ila almar'ati, in haweeneydii la fiiriyo, alatii yuriidu khidbataha, ee uu doonaayo inuu macnaha nikaaxsado, liyakuuna calaa basiirati min amrihi, si uu marka nin wax hubsaday uu noqdo, ousan dhihin hadhow maaragta anigu horay uma aanan arag, iskamana aana fiirin oo qaadan maayo iyo wax noocaas o kale aysan meesha u imaanin. Waxaaba sunno laga dhigay in marka horeba maaragtay la iska fiiriyo. Wabillahi towfiiq.